Markaan 400 ka jarnay, maxaa noo haray? 600 oo eeraa noo harta ama doolar. 600 oo doolar sii kala qorshe. Bisha ugu horeysa waxaad ogaanaysaa marka meeqaa aniga igu filan. Ilaa hadda cusub tahay, ma ogtahay? Dhubuq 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 dukaanka u socotay, heblaayo iidoon, hebelow dukaanka tag wax soo iibi, heblaayo adig dukaanka tag waxaana u baahanahay. Bishaan waa joojisay. Ina sanka taabta meel dhihi jiray, kibir buu sanka ii gaabayaa, ma istirahdeen sankaa taagtaan lagu yiri. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba bikum video cusub walaashin Rumi Channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Dhammaantiin wayna salaamaya meel walba aad joogtaan. Waxaa ina leeyahay channelka kusoo dhawow. Haddii aad hore ila joogi jirtana baalasheediyaa tihiin. Hadda channelka cida kaama laha. Gabdhaha cusub saa noogu soo qulqulaayeen, waxaa ina leeyahay commentiga aan kaa arko waa cusbahay, commentiga aan kaa kaarbeed cas baan kuu dhigaynaa, waa kusoo dhaweynaynaa. Noo subscribe, like-ta noo saara. Maalinta like-ta noo saartaan videogeena banaan ku aadaa. Maanta waxaa rabaa mid labo labo inaan inii sheego, mid saddexaad aan lahayn. Haddaba programkan aan hadda wadno ee ah meel dhigashada ama isku filnaanshaha gabdhaha ee dhaqaalaha, gabdho badan oo waxaa jiro aad usoo dhaweeyay ayaa jiro, ama is iraahday 90% gabdhaha igu xiran waxay soo dhaweeyeen programkan isku filnaanshaha ah ee dhaqaalaha ah ee aan wadno ama maareynta guriga iyo maamulkiisa. Waxaa jiro oo qeybta kale jirto in waxyaalo ay naga qasayin ilaa hadda. Buug iyo qalin ani iniima soo qaadanayo, bashaqadana iniima soo qaadanayo, lacagna iniima kala qayqaybinayo, waxna iniima qoraayo. Li'annahu sababta intaas aan inigu samaynayn waxa waaye, Soomaali haddii aan nahay ma jeclin totally wax la qoro oo dulqaadkaas maba lihinba. Number two, nidaamkaas maba aanan u dhalan oo bashaqada intaan soo qaadan aan lacagta ku kala gurgurayno. Kan waa intii ijaarka, intan waa intii korontada, intan waa intii biyaha. Taasna ma samaynin. Waxaan u samaynaya waxaa lambar koob ka ah, annaga bangiyaan ku shaqeynaa marka aan joogno wadamada Yurubta. Bangiyada, bangiga marka subaxii markuu waagu u baryo oo 30-ka bisha la gaaro, 1-da bisha ayaa waxaa laga goosanayaa bangigaaga wixii lagu lahaa oo dhan. Hadday ahaan lahayd kiro, hadday ahaan lahayd biyo, hadday ahaan lahayd koronto, hadday ahaan lahayd internet, hadday ahaan lahayd caafimaad, oo sida anaga wadamada Holland, wadankeena Holland kale caafimaadkaa la goostaa, hadday ahaan lahayd verzekering ama dadka verzekeringa carruurta gashta. Dad badan ma gashtaan, laakiinse dadka qaar waa ay gashtaan. Waxaa marka aan rabaa aniga qaab tactic ah oo maskaxdeen gabdhaheena Soomaaliyeed ay aad u jecel yihiin oo nidaam ah inaa inoo aan ku soconno. Waayo ma jeclin inaan wax aqrinina, ma jeclin inaan wax qornana, ma jeclin oo dadka Soomaalida inaan wax dhegeysanaa jecel nahay. Oo waxaa nahay dad, waxaa nahay wax dhegeysiga ku fiican, laakiin wax qoridda iyo akhrinta ma jeclin. Haddaan Soomaalina fadhi ku diriraan u badannahay, abaayaalo. Marka laba aan mid saddexaad lahayn baa inii sheegayaa. Adeega labada qof horta ee guriga wada degan, haddii aad lamaana tihiin, waxaa muhiim ah inaad wada tashataan oo lambar kow ah meel wada fadhiisataan. Fideoga aan soo geliyaba, hal video, video walba aan soo geliya waxaa ku qoran "qoyska isqabaha isku dirin". Okay abayaalow, anigu horan waa iniigu sheegay, wax qabsa haddaan ku iri ma ahan gurigaaga dumi, wax meel dhiga haddaan ku irina ma ahan gurigaaga dumi. Haddaba qofka bini aadanka ah adduunka sidii hore maha, wuu isbedelay. Waad u baahan tahay maalgashi iyo inaad wax meel dhigatid. Xataa odagaagaa ku caawin kartaa. Gabadha hadday wax dhigata, xaaskan waa ogtihiinoo ilmaheeda ayay dib ugu celisaa. Masoo beentay? Waxay hesho reerkan iyo gurigan iyo ilmahana dib ugu celisaa. Wax iyadu ay maaragtay ay wax ku furanaysa maba ahanba. Inta badan gabdhuhu aaday daacad u yihiin. Waxaa marka aan rabaa inaan inii sheego, gabadhaas la qabo halkaasa iyada dhigaya, maadaama dood badan ay ka timid naagaha la qabo, dood badan ay ka timidoo guryaha duminin iyo waxa ay ka yimaadeen, halkaasaan dhigaya. Waxaan usoo noqonayaa gabdhaha singleka, maadaama ay single u badan yihiin maanta gabdhaheena oo qurbaha joogo. Inta badan 90% inta la dhahaayo ay u badan yihiin gabdha single ay u badan yihiin gala oo self-standard, hooyooyin keligooda meelo degan oo ilmaha korsanaayo. Xataa haddii la qabo, hooyooyin keligooda u badan yihiin. Markaad hooyo tahay oo aad guri degan tahay oo aad cer qaata ama aad shaqaysid, waxaa samaynaysaa lacagta bangigaaga bishii kusoo dhacda waa og tahay. 3000 miyaa kuusoo dhacda, 4000 miyaa kuusoo dhacda, 2000 miyaa kuusoo dhacda, adigaa og. Waxaa samaynaysaa marka bisha inta waxaad xisaabinaysaa korontada, biyaha, maxaan ku rahdaa, kirada, internetka, waxyaalahaasa xisaabinaysaa. Calculator baa qaadanaysa, dhagahaaga ii fur. Inta ay noqoto ayaad bangiga u daynaysaa.
Lacagta kale ee intaa ka harta waa soo xisaabisa, soo maahan? Lacagta kale ee kirada ka harta, leano anigu intaan lacagta lasoo wada baxno oon xisaabino, inta inii soo dhigo, intaa waa kiradii, intaa waa biyihii, ma soconayso. Dad bangiye waxaana bangiga meel walba ku marnaa. Oo intii markii saas aad samayso lagaa kala gogosto, waxaa samaynaysaa, maxaa iisoo haraad leedahay? Inta kuusoo harto, hadday 1000 kuusoo harto, haddii 1500 ay kuusoo harto, waad kasoo saaraysaa bangiga. Waa sida ugu sahlan aniga ii shaqaysaan kuu sheegaya. Bangiga marka aad kasoo saartid, aad gurigaaga aad la timaadid, ayaa waxaa samaynaysaa supermarketka aadaysaa, waxaa soo iibsanaysaa cuntadii aad bisha cuni lahayd. Week ma ahan, aniga week marna ma kugu advice garaynaya inaad soo adeegatid cuntada culculus, raashinka, bariiska, burka, sokorta, saliidda, mayonnaise-ka ilmaha wax ku cunaayaan, tooneynka hadduu ahaan lahayd, digiraha hadday ahaan lahaayeen, waxaas oo dhan, digirta, maxaan ku rahdaa, faasuuliyadda bisla hadday ahaan lahayd, wax alaala waxay ilmaha cunaan yahay, shiishiid hadday ahaan lahayd, shukulaato shukulaatooyinka ilmaha rootiga marsadaan hadday ahaan lahayd, jumnada hadday ahaan lahayd, subaga la marsada rootiga. Almuhiim, wax walba oo aad u baahan tahay bishii hal mar supermarketka aad soo adeego. Bisha ugu horeysa waxaad ogaanaysaa marka meeqaa aniga igu filan. Ilaa hadda cusub tahay, ma og tahay? Dhubuq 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 dukaanka u socotay, heblaayo iidoon, hebelow dukaanka tag, wax soo iibi, heblaayo adig dukaanka tag, waxaana u baahanahay. Bishaan waa joojisay, bishaan dhexdaa xiratay. Waxaa rabtaa waxa adiga bishaan kugu filan inaad ogaatid. Dukaankaa tegaysaa, inta hadda aan kuu sheego culus oo aad u baahantaad cuntaan baa soo gadanaysaa, oo bisha adiga bishaas kugu filan baa soo gadanaysaa. Marka aad soo gadatid, armaajooyinkaaga ku kala xaraysanaysaa. Big baad leedahay. Waxaad tegaysaa haddana dukaanka xalaalkaa tegaysaa, hilibka iyo digaaga iyo maxaan ku irahdaa shawaarimada iyo maxaan ku irahdaa yaa hilibka shiidan, adig wax alaal wixii adiga aad cuntaan, hilib geel haddaa, hilib ali haddaa cuntaan iyo haddaa hilib lo cuntaan, hilib geel meeshaa lagama cunay, waa soo gadanaysaan. Markaad soo gadatid, waad jarjaraysaa, bacaa ku xiraysaa, si nidaama baca ugu xiraysaa. Waxaad xisaabinaysaa ilaa iyo 40 beri hilibkaas inuu inahayn karo. 40 beri marka waxaa iniin leeyahay, maalin maalin waxaa jirta suqaar aad samaysanaysid. Haddaad tiraad 30 bac baan xirayaa, 30-ka maalmood buu ku afjarmayaa. Laakiin maalin maalin waxaa jirta u baahanta suqaar kale subaxina iska samaystaan, weekendi oo kale ah. Okay, isla suqaar iskaga tuurta, waa inaa extra bac aad haysataa. Waxaa samaynaysaa marka ilaa ay 40 ayaad u xiraysaa, u qaybinaysaa. 40-kaas waa inaad bishaas oo dhan aad haysataa, aad ku xisaabtantaa bishaan 40-kaana haysanaya. War calooshan aaqiro waa ku dacweynaysaa. Wallaahi dumar waxaa arkaysaa iyagiyo carruurtooda sida xayawaanka cuntada cunaa. Ilaah baana siiye, ma gaajan joogi karnaa? Gaajaha joogin, laakiin cuntada si nidaama u cuna, sida ummadda adduunka aan u nimid ay u cunaan u cuna. Waxaan u fakari la'anahay oo caqli u yeeran la'ana oo 30 sano iyo ka badan wadankii dagaal ugu jira oo Afrikadan gaajo u tahay oo qurbaan loogu soo cararaya, waa cuntadan badanaa cunayno, guys. Wallahi waa cuntada badanaa la cunaayo waaye. Cuntada badanada waxay moodayaan faan moodaayo. War caruur calooshaada haddaysan qiyaas lahayn faan ma aha, waa doqonnimo. Number one doqonnimo waaye, baqaylnimo iyo way gacan adag tahay. Xagga iska dhiga. Ani markaan shaqsiyan iska hadlo, wixii i yaqaana yaqaana, haddii gurigayga la yimaado waa la dhargayaa. Cunto mise wax kale, cunto waa laga dhargayaa. Haddana saasay tahay, waxaan jeclahay si nidaama inaan u noolaadaan jeclahay. War anigoo afar caruuro oo yaryaroo biyo ah haysto baa waxaan karin jiray nuskilihii barbaasta. Yaa ii cunay nuskilihii barbaasta? Nuskilihii barbaasta ani haddaan karsanaa, jasaan karsanaa. Nuskilihii barbaasta intaan kariyo baan daadin jiray. Kala bar markaan cunno, inta kale markii harto waan daadin jiray. War waxyaalaha aan soo maray iyo waxyaalihii aan sameyn jiray hadda markaan soo xasuusto, wallahi waxaa idhahda waxyaalihii israafka ahaa, ilaa Rabbiyo raxmaano dembigeyga cafi. La-aana cuntooyinka aad khasaarinayno, waxyaalahan aan daadinayno israaf waayo, waana khasaaro. Aakhirana waana loo qabsanaya, adduunkana doqonimaan ka qaadaynaa, aakhirana hadda su-aal baa noo taala. Intaa markii aad samaysid ood bishaan ogaatid waxa bil ahaan bishaan kugu filan. Xataa ani maanta ma boobsiinaya hadalka, tartiib one iyo two iyo three aan rabaa inaan inii kala dhidhigo. Supermarketkaa tagtay, waa soo adeegatay, gurigaaga keensatay. Xalaalkaa tagtay, waa soo adeegatay, gurigaaga keensatay. Waxaa kuu soo haray lacag, waxaad dhiganaysaa intii kuu soo hartay ayaad waxaa u kala qaybinaysaa laba qaybood. Waxaa laga yaabaa xalaalkii 200 baa ku aaday. Hadda Yurubta kale gabdhaha joogna, xalaalkii oo kale 200-aa ku aaday.
Dukaanka waxyaalaha qalalana 200aa ku aaday, 400 soo ma ahan? 50 kasoo qaad dukaanka Soomaaliga inaa ku aaday. Dad waxaa arkaysaa bishii cunaaya 20 kiilo oo bariis ah, 20 kiilo oo bariis ah. Aniga bishii 5ta kiilo oo bariiska waxbaa naga hara, wallahi 5ta kiilo bariiska ah waxbaa naga hara. Baastada kartoonka aan soo qaadana waxbaa hara. La-annahu fiiri, haddii aad wixii maxaan ku raa, maalin walba bariis aa karisid, maalin walba baasta aa karisid, maalin walba bariis aa karisid, dabcan wixii way dhammaanayaan. Laakiinse waxaa fiican wax marka adiga aa cuni karta inaad samaysatid. Waa garan, intaas isla garanay. Waxaa kaloo iisoo haray cuntada ugu badan aniga aan sameeyo bur bay ka samaysantahay, waa ogtihiin. Waxyaalaha burkaa ilmahaygu sameeyaa, siiba waqtigan markii la joogo kale. Abaaye, markaad xalaalkii 200 kusoo adeegatay, dukaankii maxaan ku raa, cuntadan 200 aa kusoo adeegatay, ani qiyaas ahaanaan kuu sheegaya. Gurigaaga waxa aa ku cunaysa adigaa yaqaana, laakiin qiyaas ahaan baan kuu sheegaya. Waxaa kuu soo haraya haddii 1500 adeeg uu cuntada 1500 biilkaaga uu ahaa aad biilin jirtay, 400 aad bixisay, 1100aa kuu haray. 1100kii kuu haray 50 dukaanka Soomaaliga la tegaysaa. Haddaad heel u baahan tahay, haddaad qorfo u baahan tahay, bil walba heelka iyo qorfaha lama soo iibiyo. Qorfaha iyo heelka iyo dhagayaraha aad soo iibsatid ugu yaraan 3 bilood ay ku haynayaan, waa ognahay. Oo intaad maaragtay shiidatid aad weel ku shubanaysaa, ama tartiibtaada labada af shan xabo, saddex xabo heela iyo in yaroo qorfa iyo laba xabo dhagayara dhadhac isku siisanaysaa, waa karsanaysaa shaaxaaga. Mise waa beentay, walaalayaalo? Sacabka heelka ma shab baa ku siisaan? Wadna xanuun buu leeyahay la sheegaaye haddii laska badiyo, haddii kalena wadnaha uu daaweeyaaba balshe haddii yacni qiyaas loo cunan wadnuhu daaweeyaa. Almuhiim, midda ani aan ka wato oo programkan aan ka wataa waxay tahay: waxaaga cun, mar walbana kusoo celceshaa, waxna dhaqaalayso. Wax xun ma aha, abaayoy. Haddaan ku iri anigu waxaaga meel dhigo, waxna dhaqaalayso, waxna cun, hadda kumana cadaabin, kumana ciilin anigu. Naftaada ha is ciilin. 1500, 400 adeeg baa kusoo gadatay, 200 xalaalkaa la tagtay, 200 dukaanka waxaa la tagtay cadaanka ah, 50 waxaa la tagtay Soomaaligii, beriis soo gadataya. Haddaa rabti waxaa adigu iska 100ba iska dhig, Soomaaliga la tag. 500 halkaas kaaga baxday, 1000 baa kuu haray. Ilaahay baan kugu dhaariyey, kunka kuu haray bishii maxaa kula ukunta, caanaha freeshka ah, khudaarta cunaysaan, rootiga, ilmaha nafaqadooda iyo khaartidooda iyo waxyaalahooda, ma $1000 baa ku cunaysaa? Waa asxaanaan kuu sameynaya, fiiriya, asxaanaan kuu sameynaya. Bisha waxaan ku iri 400 meel dhigo. 400 meel dhiga ma ahan, 400 waxaad ku samaysanaysaa, maxaan ku dhahdaa, adeega wiigi ah. Seen kugu xisaabiyey? Wiigiiba 100 qaado, gaariga soo buuxso, talaagadaada ilmaha usoo gasho, iskuulka hadday kaaga yimaadaan talaagadooda u buuxo, dig ha isku siiyeen, alxamdulilah, caanahooda firooshka dhag ha isku siiyeen, maa asha Allah, tabaaraka Allah. Kunkii markaan 400 ka jarnay, maxaa noo haray? 600 oo eeraa noo harta ama doolar. $600 sii kala qorshee. Waxaa u kala qorshaysaa inay adiga wax u baahan tahay, shoobin yar iskaga baahan tahay, wax yar kaba yar iskaga baahan tahay. Adiga naftaada waxaad meel u dhigataa 100. Bal fiiriya, 100 meel u dhiga, 600, 500 baa kuu soo hartay. 100na ilmaha meel u dhig. Haddii calashaan bishaas ay u baahdaan maqaayad maqaayad iyo inaad meela geegeysid iyo ku gee. Maxaa soo haray? 400 oo eeraa kuu soo hartay ama $400. Abaaye, meel ku xir, hana ka soo saarin. Allaha allamaya, meel ku xir, hana ka soo saarin, la-annahu lacagtaas lacagaa u baahan tahay ma aha. Okay, sadaqaa kuu soo hartay. Sadaqada aa wax sadaqaysanaysid u sadaqayso, bil sadaqayso, haddii maaragtay bisha kale sadaqayso, bil meel dhigo. Ilaa rasuulkiina calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: saasna ahaani, saasna ahaani, waxna sadaqayso, naftaada iyo ilmahaagana wax u dhigo. Hadda may maqlaysaan? Haddii aad ayuuto ku jirtidna kasii fiican, intaad meel dhiga lahayd ayuutadaada gal. Gabdhaha laakiin waxaa jira yiri ayuuto ma galno, ayuutada waxaabaan ka qaadnaa phobia, waan ka baqnaay, waana la dhacaa. Gabdhahaas lacagtiina meel dhig. Haddaa meel dhigto, waxaa kaloo igu soo noqnoqday, aan ka faa'iidaysta, videogu dheeraanaya, waxaa kaloo igu soo noqnoqday: "Abaayo Rumiye, go'aan mali, lacagtaa meel dhiga, waa ka daba tegaya." Dee walaa, haddaad go'aan lahayn, anu intaan kuu imaado maskaxdaada ma maamulaya? Intaan ku imaado maskaxdaada miyaan ku fariisanay, maa maamulaya? Ma maamuli karo.
Qof weyn baa tahay, hooyaa tahay, caruur baa haysta, guriga maad maamulanaysaa. Aniga waxaan kuu siinaya, waxaan kuu sheegaya roolkiaan kuu sheegaya, wixii aniga ii shaqeeyaan kuu sheegaya, inaan wax ku ciyaari jiraan kuu sheegay, inaan maxaan ku rahda ilmahayga waxaan siiya aan u waayaan kuu sheegay. Waxaas maxaa igu kalifay? Haddaba abaayaalow, haddaada adigu isqorsheynin, adigu haddaada ishagaajinin, gabar haddaad aragtid maanta horumar gaartay, iyadaa is horumar isgaarsiisay. Gabar haddaad aragtid dhulka jiifta, iyadaa dhulka isjiifisa oo bini aadan ba isku halaysay. Adduunka waqtigii bini aadamka la isku halayn jira wuu dhamaaday. Wax noo hara ma jirto. 2024-kii aan maraynaa. Gabar walba iyadoo isku filnaato, dhexda ha xirato, waxeeda meelaha dhigato, nolosheeda iyo gurigeedana ka fikirto. Haddii videogan wax ka qaldan yihiin, commentiga ay igu soo qori kartaan. Wixii tacliiqaad ah ama wixii fikrada oo kale aad ii haysaan, aad u baahantii inaan kasoo hadlana, commentiga ay igu soo qori kartaan. Intaa videogan iyo video kale oo ka qurux badan aan ku kulmi doono, Team Rumi waxaa ina leeyahay nabaadiino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaan illah.